أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Nuux. Suuraddana waa suurad maki ah, magaca ay wadatana waa Sheikhul Ambiyaa'i Nuux calayhi salaam. Suuraddu waxay ka hadlaysaa laga bilaabo markii ugu horreysay ee lagu kallifay inuu dacwada dadka gaarsiiyo ilaa qoomkiisii beeniyey laga halaago. Suuraddu saas ayay u hadlaysaa. Waxay ku bilaabaysaa diritaankii hore ee Nabi Nuux lasoo diray iyo sidii loo amray inuu qoomkiisa cadaab uga digo. Kadibna waxay xusaysaa suuraddu jihaadkii dheeraa iyo sabarkii badnaa iyo tadxiyaadkii uu sameeyey Nabi Nuux markuu qoomkiisa habeen iyo maalinba uu u yeeray. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa inay xusuusiso nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey qoladaasi, oo Nabi Nuuxna arrinkaas uu u sheegay si ay yacni u dadaalaan oo daacada Ilaahay ay ugu dadaalaan, aahaarta qudradiisa ama astaanta qudradiisa iyo naxariistiisana koonkan ay ka muuqanayso la fiiriyo. Intaas oo dhan iyadoo loo sheegay ayaa haddana saas ay tahay, waanadii la waaniyey waxba kamayna qaadanine, gaalnimadkoodii iyo baadinimadkoodii ay ku madax adeygeen ilaa Ilaahay uu duufaan uu kaga halaago. Suuraddu waxay kusoo gabagaboyeysaa Nabi Nuux oo qoomkiisii markii uu ka quustay habaaray, habaarkiisiina laga aqbalay oo ay baabi'een. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nabi Nuux ilaa qowmihi tolkii ayaan u dirnay. Rusushii hore waxaa loo diri jiray rasuul walba qabiilka uu u dhashay ayaa laga soo dhex bixin jiray, ilaa rasuulkeenna ma ogihi sala Allahu alay wasalam oo loo soo diray bini aadamka oo dhan oo aan qabiilkiisa gaar ku ahayn, sida asagaba uu u yidhi: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan. Rusushii hore waxay ahaan jireen nabi walba qoladiisa ayaa loo diri jiray, anigana waxaa la ii soo diray bini aadamka oo dhan. Nabi Nuux marka qoladiisii ayaa loo diray. Wuxuu deganaa waddankan Ciraaq, halkaas ayuu joogi jiray, qoomkiisa halkaa ayuu ugu digay. Innaa arsalnaa waan dirnay Nuuxa Nuux ilaa qowmihi reetolkii ayaan u dirnay. Waxaana ku nidhi oo aan ku kallifnay Nabi Nuux inuu reetolkii u sheego, waxaanu ku nidhi: an andir dig qowmaka qoladaada ama reerkaaga u dig min qabli an yaatiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya. Nabi Nuux ayaan u dirnay qoomkiisii, waxaana ku nidhi qoladaada u dig, waxaad uga digaysana cadaab soo socda intuuna u imaanin ka hor, waddada Ilaahay ha raaceene qoomkaaga u sheeg, gaalnimadkan ay ku jiraan intay iska daayaan, yacni Ilaahay manhajkiisa ha soo raaceen, cadaab intuusan ku soo degin ka hor. An andir qowmaka qoladaada u dig min qabli an yaatiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya. Sidii ayuu yeelay, amarkii Ilaahay buu qaatay, qoomkiisii ayuu bilaabay inuu u digo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi reer tolkeeyow, innii lakum anu waxaan idiin ahay nadiirun dige mubiinun digistiisuna ay caddahay. Asluub wanaagsan oo xigmad ay ku jirto ayuu ula hadlay, isagoo hadal latiif ah oo qabow ku dhahaya, isagoo magaca ay jecel yihiin oo ah reer tolkeeyow qoladaydii isagoo la hadlaaya yaa wuxuu leeyahay: qaala yaa qawmi qoomkaygiyow, innii lakum anu waxaan idiin ahay nadiirun dige mubiinun digistiisuna ay caddahay ayaan idiin ahay reer tolkeeyow. An icbudullaaha, waxaan idinka rabaa an icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni anna iyo adiica. Yani waxaan idiin wadaa fariin ah, Ilaahay ayaa cibaado idinku leh, cabsin asaga ayaa idinku leh, aniguna daaca ayaan idinku leeyahay oo inaad warkayga yeeshaan oo fariinta Ilaahay idin soo gaarsiiyey inaad haye i tidhaahdaan ayaan idinku leeyahaye. An icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni anna warkayga yeela. Yakfir lakum ha dhaafe e min dunuubikum dembiyadiinna.
Haddaad saas yeeshaan reer tolkeeyow, ood Ilaahay caabudaan, ood ka cabsataan, oo anna warkayga aad maqashaan, Ilaahay dembiga aad gasheen ayuu idiin dhaafayaa. Yakfir lakum, ha idiin dembi dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiinna. Wa yu'akhirkum, ha idiin dibdhigo, ilaa ajalin musamman, xilli la magacaabay intii laga gaaraayo dib ha idinku dhigo. Inna ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaa'a, ajalku hadduu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhiga eh. Marka wuxuu yidhi Ilaahay caabuda kana cabsada, anna adeeca, waxaad ka faa'iidaysaan: kow, dembi dhaafaad ka helaysaan; labo, ilaa ajal, ilaa waqti laga gaaraayo ayuu Ilaahay cimri idin siinayaa. Marka ajashaasi hadday imaato dib loo dhigi maayo, waayo istikfaarta iyo Alla kacabsiga iyo caabuditaankiisa yani cimriga ma lagu kordhiyaayo? Intii markii hore u ahaa miyaa wax lagu sii daraayaa? Maya, dibdhig oo hadda cimrigii loo kordhinayo ma jirto, laakiin intii Ilaahay uu u qoray ayuu u barakaynayaa oo wuxuu waafajinayaa wax dantooda ay ku jirto inay cimrigooda ku qabsadaan. Ruuxii Ilaahay caabudi waaya oo ka cabsan waaya, cimri dheer kasta oo la siiyo wax uu ka faa'idi male, li'anna tawfiiqdii ayuuna helaynin. Laakiin qofku Ilaahay khayr la doono, yacni hadduu cimrigiisu xataa yar yahay, wuxuu ka tegayaa wax aad u qiimo badan markuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. A'immadeenna waad aragteen ayaga oo yacni cimri ahaan markii la fiiriyo aan yacni cimri dheer aan jirin, oo cimri yacni maalan 40, 40 iyo waxoogaa yacni kuwa ku dhintay yaa waxaad arkaysaa turaas islaami ay ka tageen. Waxaa ka mid ah Imaam Nawawi oo kale. Imaam Nawawi yacni 40 iyo waxoogaa ayuu ku dhintay, waxna ma guursanin, xataa reer muuna yeelanin. Haddana kutubta uu alifay ee ilaa hadda la akhrisanaayo yacni siday u tira badan yihiin waad ogtihiin. Marka cimrigiisii intii yarayd ee uu haystay ayuu Ilaahay u barakeeyo, caalimkaas ayuu noqday. Qofka marka hadduu Ilaahay caabudo, Allah ka cabsado, cimrigii Ilaahay uu siiyey ee caloosha hooyadii markuu qofkani ku jiray loo soo qoray waxba loogu dari maaye, cimrigaas sidii uga faa'iidaysan lahaa ayuu Ilaahay waafajinayaa. Marka qoomkayga oo sidaas yeela, Ilaahay caabuda, ka cabsada, adiica anna iyo adiica. Yakfir lakum min dunuubikum, dembidiin ayuu idin dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, wuxuu idiin dibdhigayaa, ilaa ajalin musaman, xilli la magacaabay intii laga gaaraayo yuu dib idinku dhigayaa oo cimrigiinna ayuu idin barakaynayaa. Inna ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu, xilliga Ilaahay dadka uu u qabtay, ruux walba inta cimri ahaan ee uu siiyey, idaa jaa, ajalkaas hadduu yimaado, laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo. Ruux walba caloosha hooyadii markuu ku jiray yaa waxaa loo qoray ajashiisa iyo risqigiisa. Risqigana waxba lagu cid kuugu dari karta ma jirto, cimrigana cid kuugu dari karta ma jirto, cid kaa nuqsaamin karta wuxuu Ilaahay kuu qorayna ma jirto. Ajasha Ilaahay hadday imaato, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, kana soo hormari maayaan kana dib mari maayaan. Low kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya haddaad tihiin, jawaabtii low ayaa maqane, ay la saaractum ila aliimaan, iimaanka ayaad usoo degdegi lahaydeen. Waxaa idinka horreeya idinka digaya cadaabka ah ma garanaysaan. Adduunyadan sida noloshiinu ay ku fiicnaan lahayd oo ah inaad manhajka Ilaahay iyo diinta Ilaahay aad ku dhaqantaan ma garanaysaan. Haddaad garan lahaydeen arrinku sida uu yahay, iimaanka ayaad usoo dhaqsan lahaydeen. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaaya, la saaractum ila aliimaan, yani iimaanka ayaad usoo degdegi lahaydeen, warkayga ayaad maqli lahaydeen. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Nabi Nuux markuu muddo joogay oo qoomkiisi uu diinta ku dhex faafinayay oo ay diideen, yuu Ilaahay u sheegayaa mowqifkiisa oo Ilaahay uu baryaayaa oo taklifadii iyo waajibkii la saaray bal natiijadii ka soo dhalatay iyo wixii qoomkiisu ay kala hor imaadeen yuu Ilaahay ku baryaayaa oo u sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, reerkayga, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin ayaan u yeedhay. Macnaa wuxuu sheegay inuuna nasanin xilliga oo dhan, inuu fursad kasta oo uu heli karo uu uga faa'iidaysanayo dadka inuu wax u sheego. Zamanku ama xilligu labadaa unbuu ka kooban yahay, ama waa habeen ama waa maalin, wax u dhexeeya ma jiro. Marna habeenaa la joogaa, marna maalinaa la joogaa. Wuxuu idhi anigu hawshii aad ii dirta Ilaahayow habeen iyo maalinba waan waday. Innii dacawtu qowmii, qoladayda ayaan u yeedhay, leylan, habeen, iyo wa nahaaran, iyo maalin. Falam yazidhum, uma ayna ziyaadinin, ducaa'ii, yeeritaankii aan u yeeraya yeeritaankayga, ilaa firaaran, carar ay sii cararaan ma ogiye, wax natiijo ah oo aan ka gaaray male. Ilaahayow, habeen iyo maalin si aan u qaylinayay haddana way i diideen yeeritaanka aan u yeeraayay inay xaqii ka sii cararaan oy sii madax adaygaan.
Sidaa unbay igu qaabileen, Ilaahayow. Falam yazidhum ducaa'ii, Ilaahuw ducadaydii ama yeeritaankayga aan diinta ugu yeeraayey uma ayna siyaadinin, ilaa firaaran, carar ma ogiye. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, mar alla markii aan u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaaftid, jacaluu, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda yay fii aadaanihim, dhagaha ayay gashanayaan, wastakshaw, way isku daboolayaan, hiyaabahum, dharkooda ayay isku daboolayaan, wa asaruu, way daa'imeen kufrigii iyo gaalnimadii, wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin ayay iskibriyeen. Ilaahow, taas ayaa i qabatay, qoladaydii sa ayay ii galeen. Ilaahayow, aan wax ma hakranin, xaalkayga ayaa sidaas ah. Wuxuu ihi, waxa mar alle markaan u yeedho oo naho kaalay Ilaahay caabuda, dembigiinna ha la dhaafee, warkaas aan soo bilaabaayaba farahooda ayay dhagaha ku sii gashanayaan si ayna xaqaas aan u sheegaayo ayna u maqlinba. Wa innii aniga kullamaa dacawtuhum, mar alla markii aan u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaaftid, jacaluu, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda yay fii aadaanihim, dhagaha gashanayaan, wastakshaw hiyaabahum, dharkooda isku dadaboolayaan, oo intay dhagaha faraha gashtaan yaa hadday busto heli karaan iyo hadday go' heli karaanba, mara alla maradii ay heli karaan si ayna maqalka yacni uuna xaqa uuna u soo gaarinba, maradii ayay isku duduubayaan, isku daboolayaan. Wa asaruu, way daa'imeen, way joogteeyeen gaalnimadkii, wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin ayay iskibriyeen. Marka dadkaani say u dhaqmeen waxay sabirsiin u tahay Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo qoomkiisa beenin kala kulmaayey. Waxay sabirsiin u tahay qof walba oo muslix ah oo raba dadkiisa inuu hagaajiyo, oo dadkii ay la garan la'yihiin wanaaggooda meesha uu ku jiro, oo asagoo raba inuu badbaadiyo, ayaguna waddadii ay ku halaagsami lahaayeen ay maraayaan. Qofkaasoo kalena sabirsiinay u tahayoo haddii dadkii sidaad rabtay ay kuu noqon waayeen, waa lagaaga horreeyey. Nabi Nuux bal taariikhdiisa fiiri ayaa sida loola dhaqmay. Wuxuu dhagahay faraha gashteen, dharkoodiiba isku duuduubeen, gaalnimadkoodii bay daa'imeen, way iskibriyeen oo isweynaysiiyeen. Uma markaas kadib, innii anigu dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si dhawaaq ah oo calani ah oo kor ah ayaan ugu yeedhay. Uma markaas kadib, innii anigu aclantu lahum, waan u iclaamiyey, wa asrartu, waan siraystay, lahum ayaga, israaran, siraysasho. Nabi Nuux asluubtii dacwada zamankeedii wuu sheegay oo habeen iyo maalin ayuu diinta faafinayey. Dhanka kale asluubta iyo habka uu u faafinay ayuu sheegayoo wuxuu idhi, marna ayagoo wada jira ayaan kor u qayliyaa oo meel maxfalo isugu imaadeen ayaan diinta uga sheegaa, marna hal hal ayaan u qabtaayoo si qarsoodi iyo sir ah ayaan tartiib intaan u arko yaan ugu sheegaa inay Ilaahayna ka cabsadaan, naartaasna iska jiraan, anna ay adeecaan. Marka wasiilo la isticmaali karay oo wax loogu sheegi karay oo aanay isticmaalin ma jirto. Ama kor ha loo dhawaaqa mid ah ha ahaato, ama hoos ha loo hadlo, ama jamac ha loogu yeedho, ama fardi fardi ha loola kulmee, wadda aan dhaafo Ilaahayow male. Uma innii dacawtuhum jihaaran, waan u wacay ama waan u yeedhay, si caddaan ayaan ugu yeedhay. Uma innii aclantu lahum, waan u iclaamiyey, waan u muujiyey dacwadii. Wa asrartu lahum, waan siraystay, israaran, siraysasho, hoosna waan ugu sheegay, korna waan ugu sheegay. Fa qultu, waxaan ku idhi markii aan la hadlaayay qoomkayga, Ilaahay qoomkayga waxaan u sheegay oon ku idhi, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana, wuxuu ahaaday, khafaaran, alla dembiga dhaafa ayuu ahaadaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayaan ku idhi. Waxaan ku idhi, faqultu, waxaan, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana, wuxuu ahaaday, khafaaran, alla dembiga dhaafa ayuu ahaaday. Yursil, ha diro, assamaa'a, cerka, calaykum, korkiinna, midraaran, isagoo oo shubmaaya. Haddaad istikfaar la imaataan oo Ilaahay dembigiinna u dhaafo, roob badan ayuu idin siinayaa. Yursil isamaa'a, samada ha diro, calaykum, korkiinna, midraaran, ayada oo shubmaysa. Wayumdidkum, ha idiin siyaadiyo, biamwaalin, maal, xoolo, iyo wa baniina, carruur. Wayajcal lakum jannaatin, beero ha idiin yeelo. Wayajcal lakum anhaaran, webiyaalo qulqula ha idiin yeele. Qoomkiioo istikfaar la imaada, Ilaahay dembigiinna ha dhaafee. Markaad Ilaahay dembigiinna uu dhaafo, istikfaartaas aad la imaataan, yursil isamaa'a, samada ayuu diri, calaykum, korkiina, midraaran, ayadoo shubmaysa. Wayumdidkum, wuxuu idiin ziyaadin, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo carruur. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, anhaaran, webiyaalo ayuu idin yeeli. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna, aydan u rajaynaynin, lilaahi, Ilaahay, waqaaran, weynayn? Waqad khalaqakum, asagoo idin abuuray, adwaaran, idinkoo maraaxil maraysiin. Maxaa idinku dhacay qoomkaygiio?
Intaasoo nicmo ayuu Ilaahay idin siiyey. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna lilaahi, Ilaahay aydan ugu rajaynaynin, waqaaran, weynayn Ilaahay aad weynaynaysaan? Waqad khalaqakum, asagoo idin abuuray, adwaaran, maraaxil asaga oo idinku abuuray, oo mar waxaa la ahaa biyo, marna waxaa la ahaa calaqa, xinjir, marna waxaa la ahaa gabal yar oo hilib ah. Kadib ayaa la isa suureeyey, naf ayaa la isa geliyey, caloosha ayaa muddo lagu jiray, waa laga soo baxay, caruur ayaa la yahay. Kadib waa laga gudbay, dhallinyaraa la noqday, waa laga gudbay, duq ayaa la noqday, kadibna waa la geeriyooday. Marka maraaxishaas ayuu insaanku marayaa, latarkabunna dabaqan can dabaqin. Marka Ilaahay maxaad la weynayn la'dihiin? Waqad khalaqakum, asagoo idin abuuray, adwaaran, xaal aad tihiin maraaxil isdaba joogta. Alam tarow, miyaydan arkaynin, kayfa khalaqa Allaahu, suu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan, oo isdul saaran. Qudrada Ilaahay meesha loo daliishado ee Ilaahay lagu barto waxay tahay makhluuqaadkiisa koonkan in la fiiriyo. Samada bal fiiri, meel ay ka soo dunto ee dayactir uga baahan tahay ma u jeedaa? Maya. Alam tarow, miyaydan arkaynin, kayfa khalaqa Allaahu, Ilaahay sida uu u abuuray, sabca samaawaatin, toddoba samo oo dibaaqan, isdul saaran. Wa jacala alqamara, dayaxa ayuu yeelay, fiihinna, samaawaadka dhexdooda, nuuran, iftiin ayuu ka dhigay. Wa jacala ashamsa, qoraxdana wuxuu ka dhigay, siraajan, iftiin weyn ayuu ka dhigay, faynus ayuu ka dhigay. Wa jacala alqamara, dayaxa ayuu Ilaahay ka dhigay, fiihinna fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, nuuran, iftiin ayuu ka dhigay. Wa jacala ashamsa, qoraxdana wuxuu ka dhigay, siraajan, faynuus ama iftiin weyn ayuu ka dhigay. Wallaahu Ilaahay ambatakum, wuu idin abuuray, min alardi, dhulka ayuu Ilaahay idinka abuuray, nabaatan, soo bixin. Yani Ilaahay wuxuu idinka soo dhaliyey dhulka, bimacnaa sida beerta markaad abuurataan galleyda ama digirta, dhulka markaad ku ridaan, dhulka ay uga soo baxaan beertii, yuu Ilaahay idinkana dhulka idinka soo abuuray, dhulkuu idinka soo bixiyey. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, xaggeeda ayaan idinka abuurnay, ayadana dib idinku celin doonaa. Wallaahu Ilaahay ambatakum, wuu idin soo dhaliyey, min alardi, dhulka, nabaatan, soo dhalin. Sida dhirta dhulka Ilaahay uga soo dhaliyo oo kale yuu idinkana Ilaahay dhulka idinka soo dhaliyey. Bimacnaa dhulka ayaa la idinka abuuray oo asalkiina oo Nebi Aadam ah, yani dhulka ayaa laga abuuray. Ilaahay baa dhulkaas marka carradii intii la qasay ayuu dhulkaas Ilahay idinka abuuray. Wallaahu Ilaahay ayaa ambatakum, idin soo bixiyey, min alardi, dhulka, nabaatan, sidii dhir oo kale ayuu Ilaahay idiin soo dhaliyey. Uma yuciidukum, wuu idinku celin, fiiha fi lardi, arladii ayuu idinku celin. Wa yukhrijukum, wuu idin soo saari, ikhraajan, soo bixin. Qiyaamahana waa la soo bixi doonaa. Insaanku asalkiisa turaab ayuu ahaa, carradaas ayaa haddana dib loogu celinayaa, haddana midda unbaa dib looga soo bixinayaa. Uma yuciidukum fiiha, dhulka ayuu dib idinku celin. Wa yukhrijukum, wuu idinka soo saari, ikhraajan, soo saaritaan. Wallaahu Ilaahay jacala lakum alarda, dhulka Ilaahay wuxuu idinka dhigay, bisaatan, gogol ayuu idinka dhigay, dhulkaas fidsan ee iga kacaan ku dhahaynin ee lagu kor socdo. Hadduu dhulku intuu isku soo duubmo layguma kor istaagaya uu yidhaahdo, yaa celinaya? Ilaahay baa dhulka inoo haayo, inoo fidiyey. Wallaahu Ilaahay jacala lakum alarda, dhulku Ilaahay wuxuu idinka dhigay, bisaadan, gogol ayuu idinka dhigay, litaslukuu minhaa, si aad u qaadaan, subulan, waddooyin, fijaajan, oo waasaca. Dhulkan Ilaahay baa idin siiyey, haddana waddooyin ayuu Ilaahay idiin dhexmarsiiyey oo danihiinna aad ku gaartaan. Haddii buuraley laga wada dhigi lahaa oo meel la isu mara la weyn lahaa oo waddooyinku ay xirmi lahaayeen, noloshu ma ayna fiicnaateen. Noloshu waxay ku fiican tahay in la socdo oo jidadka la furo oo nabadda la sugo oo dadku ay isdhex maraan oo la kala ganacsado oo Ilaahaygii nicmadaas dadka siiyey la isla caabudo. Marka dhulku Ilaahay idiin fidiyey, litaslukuu, si aad u qaadaan, minhaa min alardi, arlada xaggeeda, subulan, waddooyin oo fijaajan, oo waasaca. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii. Nabi Nuux ayaa Ilaahay taqriirka ugu dambeeyey waxa natiijo ee la kulmay ayuu Ilaahay u soo bandhigayaa, asagoo Ilaahay ku baryaaya juhdiga uu geliyey iyo sida ay u diideen. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux, rabbi rabbigayow, innahum ayagu casawnii, way igu caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man mid ayay iga raaceen, lam yazidhu maaluhu, maalkiisu uuna u siyaadinaynin, wa waladuhu, carruurtiisu ama ilmihiisu, ilaa khasaaran, khasaara ma ogiye ayay Ilaahayow iga raaceen. Bimacnaa nabiga waxaa ka hor yimid nimankii madaxda ahaa ee ummadda u sarreeyey. Mar walbana xaqa waxa ka hor yimaada waa inta madaxda ah. Sababtu maxay tahay? Waxay haystaan waxoogaa adduunyo isugu yara aadan.
Haddii xaqa ay raacaan, waxay ka cabsanayaan arrintaas inay ka kala daadato. Marka dadweynaha ayay hor istaagayaan, waxay iska dhigayaan inay dantooda ka shaqaynayaan, iimaanka ayay ka hor istaagayaan, ayaga ayaa isku xiraaya dadkii si ay dadku ayaga mar walba u daba joogaan. Nabi Nuux marka wuxuu damcay inuu dawaaqiidaas dadka ka xoreeyo oo dadku ay manhaj Ilaahay ku xirmaan ee kuwaan madaxda ah ee yacni maal qabeennada ah ayna ku xirnaanin. Laakiin dadkii ayaa ka hiiliyey Nabi Nuux oo kuwii madaxda u ahaa ee daalimiinta ah ayay raaceen. Ilaahay buu ku ishtakoonaya marka. Qaala Nuuxu, Nuuxu: Rabbi, Rabbigayow, innahum ayagu casowni, way igu caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man, mid ayay raaceen, lam yazidhu maaluhu, maalkiisu uuna u ziyaadin, wawaladuhu, iyo ilmihiisu, ilaa khasaaran, khasaare ma oge, kaa ayay iga raaceen. Wa makaruu, way shirqooleen, way dhagreen, makran, shirqool, kubaaran, oo weyn ayay shirqooleen. Ilaahayow, si ay iiga hor imaadaan kuwaas madaxda ahi, shirqoolla adag ayay ii maleegeen. Marka mar walba ogaada, kuwa madaxda ahi shirqooladaas ay mar walba maleegayaan si dadweynuhu ayna dantooda u garanin oo xaqii ayna u raacin oo dadku ay ugu afduubnaadaan. Marka wa makaruu, way shirqooleen, makran, shirqool oo kubaaran, weyn. Shirqoolkooda waxyaabaha ay dadka u sheegi jireen waxaa ka mid ah, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Nuux arrinkan uu sheegaya ee uu leeyahay an icbudullaha, Ilaahay caabuda, waa wax idinku cusub eh, warkaas ha qaadanina. Laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Walaa tadarunna, ha ka tegina. Ilaahyadii markay guud ahaan sheegeen yay haddana way magac dhabayaanoo asnaamtoodii magacyada ay lahaayeen ayay tirinaayaan. Ilaahyadiinna ha ka tegina, sanamyada magacooda ay sidaas yihiinna ha ka tegina. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, midka magaciisa saas la yidhaahdo, walaa suwaacan, sanamka magaciisa Suwaac la yidhaahdo, walaa Yaquutha, midka Yaquuth la yidhaahdo, wa Yacuuqa, iyo midka Yacuuq la yidhaahdo, iyo wa Nasran, midka Nasri la yidhaahdo. Ilaahyadaas ha ka tegina, kuwaasaad soo caabudi jirteen, ilaahyadaas ha ka tegina. Waqad adalluu, way baadiyeeyeen, kathiiran, in badan ayay baadiyeeyeen. Asnaamtan ay leeyihin ha ka tegina iyo kuwaas daalimiinta ee madaxda ahee yani Ilaahay in la caabudo diidanin. Waqad adalluu, way dhumiyeen, kathiiran, wax badan ayay dhumiyeen. Walaa tazidi daalimiina, Ilaahu daalimiinta ha u siyaadinin, ilaa dalaalan, baadinimo ma ogiye. Nabi Nuux wuu habaaray, wuu ka quustay yacni, waana loo sheegay. Waxaa layidhi: innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Intii hore kuu rumaysay ma oga, cid dambe oo kusoo rumayn doonta male. Mar hadday saas ay tahay, waa in la habaaro kuwan si meesha ay uga baxaan. Walaa tazidi daalimiina, Ilaahu daalimiinta ha u siyaadinin, ilaa dalaalan, baadinimo ma ogiye. Mimaa khadii'aatihim, dembiyadooda daraaddeed, dembiyada ay galeen sababtooda yaa uqriquu, loo maansheeyey, duufaan ayaa la qaadsiiyey. Fa udkhiluu naara, naarna waa la geliyey. Oo haddii intii duufaanku unu qaado adduunyada la dhaafiyo, halka ay ugu dhammaato, xisaab dambe ayna jirin, waxba ma ahaateene xisaab dambe oo ka daran midda adduunyada ayaa sii dambaysa. Marka mimaa khadii'aatihim, dembiyadooda daraaddeed yaa uqriquu, loo maansheeyey. Fa udkhiluu naara, naar ayaa la geliyey. Falam yajiduu lahum, ma helaayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, ansaaran, cid u gargaarta ma helaayaan. Wa qaala Nuuxun, Nabi Nuux wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, mid guri dega Ilaahu ha kaga tegin, hal ruux Ilaahu ha dhaafin, gaalada kulligood Ilaahu dhammee. Wa qaala Nuuxu: Rabbi, Rabbigayow, wuxuu laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, mid guri dega, oo hal ruuxna ha ahaadee Ilaahu qof ha dhaafin. Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum, haddaad ka tagto, yudiluu cibaadaka, addoommahaaga unbay baadiyaynaayaan. Walaa yeliduu, ma dhalaayaan, ilaa faajiran, dembiile, kafaaran, oo kufrin badan ma ogiye. Seebuu ku gartay waxaa imaan doona inay saas xaalku u yahay? Waxaa dhici jirtay nin ayaa wiilkiisa soo kaxaynaaya. Nabi Nuux intuu horkeeno wuxuu leeyahay: wiilkaygiiow, ninka Nuux baa la yidhahda, waa nin been badan, aabbahay ayaa iiga digaye, iska jiro, ha raacin. Odaygii gaboobay ee wiilkiisa la dardaarmay markuu dhinto, kii yaraa ee lala dardaarmay ee asna intuu weynaado yaa sidii oo kale noqonaya. Mid uu dhalay intuu soo kaxeeyo yuu leeyahay: aabbahay baa igala dardaarmaye, ha isugu dhowaanin, Nuux baa la yidhaahdaaye. Kii ayaa haddana sidoo kale intuu dhinto, kii yaraaba haddana intuu weynaado. Markaas wuxuu fahmay qoladani sida ay isu tartarmaayaan, ruux fiican oo soo socda ma jirto. Walaa yeliduu, ma dhalaayaan, ilaa faajiran kafaaran, faajir daacada Ilaahay ka baxay oo dembiile oo gaal eh unbay dhalaayaan. Mar saas daraaddeed ruuxna Ilahay ha ka dhaafin gaalada, dhammee. Dhanka kale wuxuu u duceeyey intii raacday. Wuxuu: rabbi ikfir lii, Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashayna Ilaahay u dembi dhaaf, waliman dakhala, qofkii soo gala, beytii, gurigayga.
Yani diintu waa sidii guri oo kale, bunya alislaamu calaa khamsin. Yani mu'miniinta ayuu ducaynayaa. Ee beytku kiisa gaarka ahee uu degan yahay ma aha. Ee beytka waxaa loola jeedaa manhajka uu la yimid ee islaamnimada ah, kaas ayuu oola jeedaa. Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf aniga iyo waliwaalidaya, labadii dhashay, waliman dakhala, iyo qofkii soo gala, beytii, gurigayga, beytiya, mu'minan, xaal uu yahay mid Ilaahay rumeeyey, walilmu'miniina, mu'miniinta oo dhan Ilaahayow u dembi dhaaf, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay u dembi dhaaf. Walaa tazid adaalimiina, daalimiintana ha u ziyaadinin, ilaa tabaaran, halaag iyo khasaare ma ogiye, daalimiinta Ilaahay wax kale ha u ziyaadinin. Sidii ayay noqotay, duufaan ayaa qaaday daalimiintii, mu'miniintiina Ilaahay ayaa badbaadiyey. Markay doontii ay fuuleen oo muddo ay sabaynaysay, ugu dambaystii buurtii waxay kor degtay jabal la yidhaahdo Juudi oo u dhow magaalada la yidhahdo Almuusil ee waddankan Ciraaq u dhow. Buurtaas ayay kor fadhiisatay. Kadib waxaa la yidhi marka dhulkiina biyihii waa laga qallajiyey, roobkiina waa la joojiyey. Saasaa waxaa la yidhi: Nabi Nuuxow, nabadgelyo dhulkan ku deg, adiga iyo inta kula jirtana sidaas adduunyada ku camira. Sidiibay adduunyada ku camireen. Taranka bini aadamkana intaas ayuu haddana kasii tarmay. Nabi Nuux taariikhdiisii bilowgii ilaa dhammaadkii ayaa sidan loogu sheegay si aan uga faa'iidaysano, yani dadka wanaagsani dhibka ay taariikhda soo mari jireen iyo ugu dambaysta inay ayagu guulaystaan, dhaalimiintuna ugu dambaysta inay khasaaraan. Inta ay iswaalwaalayaan waa inta maalmaha hore ah, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe dadka Ilaahay ka cabsada ayaa iska leh. Darsigeennu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.